Bal waxaynu in yar taabanaynaa xaggeebay ka bilaabantay cadaawadda Ibliisku uu inoo qabo. Waa su-aal la isweydiin karo, waana arrin bixamdi illaah ilaa yaraanteenna ina lagu soo kobciyey, inala soo baray halkay dhibtiisu ka bilaabantay. Waxaana inagaga filan aayaadka Qur-aanka inakoo in yar dulmarna. Waxaad og tihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam uu abuuray. Aadam qisada markaa kusii dheeraan mayno, si kooban baynu u sheegaynaa. Aadam markii la abuuray, Ilaahay malaa'igtii buu la hadlay. Markaasaa muxuu ku yidhi? Aadam u sujuuda. Bal haddaba fiirso, Aadam u sujuuda. Fasajada almalaa'ika, malaa'igtii way sujuudeen iyagoo Ilaahay adeecaya, ilaa Ibliisa. Ibliis isagu wuu diiday inuu sujuudo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku yidhi, bal u fiirso, sujuuddii markuu diiday ayaa Ilaahay su-aal weydiiyey Ibliis. Waxaa lala hadlayaa caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo waxan uu sameeyey inuu u daw sameeyo, u qiil sameeyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa manacaka anlaa tasjud? Ibliis, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Waa question. Bal haddaba fiirso, yacni sababkeen maxaa dhacay? Maxaad amarkayga u diiday? Maxaa kugu kalifay inaanaad sujuudin? Jawaabtiisii waa la dhegaystay, jawaabna wuu bixiyey. Wuxuu yidhi: ana khayru minhu. Ninkan aada leedahay u sujuud, aniga ayaa ka khayr badan buu yidhi, aniga ayaa ka khayr badan. Markaasaa khayriyadan uu sheegtay ayuu sii sharaxayaa, iyadood mooddo inaanuu garawsanayn inuu Ilaahay uu garanayo wuxuu isaga ka abuuray. Markaasaa wuxuu leeyahay: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigana waxaad iga abuurtay naar, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Maadaama sidaas ay tahay, aniga ayaa ka fiican, wax aan ka fiicanahayna dee u sujuudi maayo buu yidhi. Waa macsiyadii ugu horreysay. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyay? Fafasaqa can amri rabbih. Amarkii Ilaahay ayuu diiday. Ila Ilaahay baa amray, soo maaha? Laakiin malaa'igta muxuu kaga duwanaa? Khiyaar buu lahaa. Malaa'igtu khiyaar ma laha, laakiin isaga maxaa la siiyey? Qudrat likhtiyaar, inuu wax dooran karo oo macsiyada awood baa loo siiyey inuu ku dhici karo iyo inuu ka joogi karuu daacada qaadan karaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii arrinkaasi uu dhacay, Ilaahay wuu u jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fahbit. Aayaad fara badan ayaa waxa weeyaan soo naqlinaya suuradda siday waxu dhaceen. Aayadaha qaar waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ku yidhi: ukhruj minha mad'uuman madxuuran laman tabicaka minhum laamla'ana jahannama minkum ajmaciin. Maxaa la yidhi? Meeshan aad joogto maaha meel loogu talagalay macsiyo, maaha meel loogu talagalay kibir, ee meeshan iskaga tag baa la yidhi. Weliba adigoo aan ku eriyey, adigoo oo dullaysan, adigoo oon sharaf lahayn tag baa la yidhi. Mid kalena waa loo raaciye, waxaa la yidhi adiga iyo cidda ku raacdaba naar baad gelaysaa. Bal haddaba fiirso, Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale muxuu ku leeyahy? Fahbit minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min asaakiriin. Ka deg baa la yidhi meesha. Taasi maxay ku tusinaysaa? Haddii lagu yidhahdo meel ka deg, macnaheedu waa maxay? Markii hore meel.
Meel saraad saarneed, sharaf baad lahayd, deg baa la yidhi. Xikmadda u fiirso, cizadu waxay ku jirtaa طaacat ullahi wa taacati rasuulih. Dulinimaduna maxay ku jirtaa? Ilaahay oo la caasiyo. Sharaf kasta qofku ha yeesho, maalintuu Ilaahay caasiyo hoos buu u soconaya. Deg baa la yidhi. Waxaana loo sheegay meeshan laguma kibro. Innaka min asaakhiriin baa loo raaciyey. Waxaad ka mid tahay kuwa aan sharafta lahayn ee xaqiran ee liitaad ka mid tahay. Gartu maxay ahayd? Haddii uu qaldamay, qaladkiisii inuu ka noqdo, inuu idhaahdo Ilaahayo waan qaldamay, yaa Rabbi qalad baan ku dhacay, yaa Rabbi isaamax. Laakiin muxuu sameeyey? Taasi may dhicin.